Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina mowlana Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam, ama bacdu. Caawa oo waxaa isugu yimid qaar ka mid a kooxaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Sida aad la socotaan, beryahan dambe waxaa jiray jahwareer ku saabsan kubadda cagta Soomaaliya, taas oo sababtay inay dib u dhacdo doorashadii 20-ka Disembar dhici lahayd. FIFA ayaa soo saartay go-aan ah in dib loogu laabto wax waliba oo dhaliyey khilaaf lana saxo, kaas oo ah in aysan FIFA aqbali doonin doorasho hal dhinac ah oo hal qof kaliya loo xiro. Sidoo kale doorashada in loo sameeyo habraac cusub, taasoo la isku waafaqsan yahay. Mowqifka FIFA wuxuu yimid kadib cabashooyin ay la wadaageen bahda kubadda cagta iyo musharaxiinta u taagan xilka xiriirka Soomaliya kubadda cagta. Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya iyana dhankeeda waxay adkeysay mowqifkii FIFA, kaas oo ahaa in muwaadin walba uu xaq u leeyahay in la dooran karo, asagana wax doorto. FIFA ayaa u dirtay guddiga doorashooyinka in ay ku laabtaan habraaca doorashada, isla markaana waafajiyaan xeerka xiriirka, kuna adkeystay in ay doorashada hal dhinac ah qabtaan, iyagoo la saftay mid ka mid ah musharaxiinta xilka u taagan una xiray xilkaas, taasoo khilaafsan soo jeedinta FIFA iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Haddaba inagoo ah xubnaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, waxaan soo jeedinaynaa qodobada hoos ku qoran. Kow, in guddiga doorashooyinka uu raaco habraaca FIFA ay u dejisay doorashada iyo soo jeedinta talooyinka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Labo, in guddiga doorashada uu qaadanayo mas-uuliyadda ka timaado go-aankiisa ah in uu qabto doorasho hal qof loo xirayo. Saddex, in guddoomiyaha xilgaarsiinta uu faraha kala baxo howlaha guddiga doorashada, cawaaqixumada ka timaadana mas-uuliyaddeeda uu isagu gooni u qaadan doono. Ugu dambeyn, waxaan ka codsanaynaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha inay ka hortagto doorashada boobka ah si loo badbaadiyo kubadda cagta Soomaaliya.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.